Caro, caro, caro. Ciidka iyo carrada ku jira geelu aad iyo aad u jecel yahay. Yaa. Caro, caro. Caro, caro. Waa geeli irmaanaa maanta carra cunaya. Waxa weeye carrada iyo waxaan ku idhi milixdu, waxaan ku idhi geela qayb libaaxda bay ka qaadataa, ma ogti? Gugii hore qaalmahan oo dhalaya ayaan halkaa kaga duubay iyagoo milix cunaya. De way wada dhalayeen, halkuwa halkaa soo socdaa dhalayay. Caro, caro, caro. Kuwaasi sala maxay u iman waayeen? Miyaana milix doonayn? Awrkii baa halkaa leedahay. Kastoniyow bahalkan ku siiyey baan ka baqayaa inuu dhaco. Arway la fahmayaane. Waxa weeye waa carradii, ma garanaysaa, milix iyo ciid isku jirta weeye. Ciidan waxaan waa ciid baan u malaynaya kolley carraa la yidhi, moogta, waa ciid Sacuudiga laga keeno. Yaa Berberaha saasay u tuulan tahay, halkanna waa laynoo soo dejiyaa. Hadda Berbera say u tuulantahay waad yaabaysaa. Waryaa, dekadda Berbera xeebta intaanad gaadhin iyadoo qabashada milix saa u taaltaallaa, innagana waa laynoo soo dhoofiyaa. Yaa waxaas maarin baa dadow. Waar sinxiguu ku yaryahay niyowe, qabaalkan doonaya inaan bar ugu shubayso. Yidhi wuu dardareeray, waxa weeye intaaba waa kaa ka dareeray gawdha. Waa markaa waa laga kaxaynayaa guriga iyo meelahan u dhowdhowga. Waryaa, muuqaalka ma daawatay horta? Markaan qaalmaha aan milixda siinay ma daawatay niyow? Qaalmo dhalaya oo milix cunaya ku qoran ee muuqaalka waa soo duubay berigii gugii hore ayuu ahaa. Markaa qaalmo kuwan oo dhalaya iyo ma garanaysa qaar fara badan oo xaggan qabtay marka oo markaa dhalayey ayay ahaayeen.
Cawskaa maaragta, cawska bira loo yaqaanaa, bire. Qiyaasta adigu ilaa 5-tii sane u dambeeyey muu diinba, muu soo bixinba. Ilaa shantii u dambeeyey ee roobku da'ayey, shantii roobee u dambeeyey, shantii gu ee u dambeeyey muu soo bixinba halkaas. Waa bire, waa caws aad iyo aad u qaaliya, roobka faraha badan unbaa soo saara. Waa kaa markuu qalaalana saas u ekaada, markuu qalaalo khatartiisa badanoo faliidh midhan buu noqdaa, dadku mudaa oo kabuhu kaa qabsanaya, oo waxaan ku idhi dharku kaa mudayaa, garanaysa. Markaa isagii cayaduba way bixeen, ayada adhigaa daaqay daaqay daaqayoo way qalashay, mid cusub baa soo baxday imanka.
Haa, war saaxiib yaal, saad ogeedeenba saaka geela waxaan soo siinay dhegad iyo milix isku jirtaan soo siinay. Waxaan ku uri geelu niyo uu yaro kululaado, qoraxda yaro kululayso, deetana show xagga barkadana waanu soo dayno, baraagtii baabu soo qabtay. Iminka waa goor baan leeyahay, waa casar, waa ilaa 5-tii galabnimo. Dee geelii barkadda agteedaan ku aragnay waa annaguna xitaa barkadda wuu magaranaysaa ku meeraystay meeraystay, ku warwareegayo, isyidhi dad ma joogaan kaa waraabiyaayo. Deetana iska cid leeyahayd, ma ogtay, geeluna ka reeb buu ahaa. Waxaan ku uri awrkuna wuu la socday. Marka geela qaarna way oomanayn, qaarna may oomanayn. Iminka intaas soo gashay waa intii oomanayd weeyaan. Waxaan ku idhahdaa marba in baa soo galaysa, marba hal baa soo galaysa. Kuwaan oomanayn maaragtay aan biyaa doonayn waxba ma soo maanaan waraabin oo iska kaxaynay markii dambe casarkii. Adigu niyow geelu markuu maaragta guga yahay oo barwaaqada tahay inta badan ma cabo, laakiin markuu yaro kululaado biyo isuga baahan yahay ee magaranaysaa isku yar qaboojiyaayo. Muuqaalkii maalinta dhaweed aan idiin soo dhigay balliga ballaha lo idinka arkay geelu inuu ku badaalanayay oo iskaga qabqabowsanayo, iska cabaabayo, idinka arkayay. Marka wuu u baahan yahay biyaha geelu mar walba, laakiin way kala duwantahoo dee beri markay jiilaalka tahaybu aada ugu baahan yahay. Iminka intuu yaro qurquriyo ayuu iskaga tegayaa, barkaduna way buuxdaa oo adiga arka keligii baa dardarayaba. Mar qurun baan saa odhanayaa bis baleg, mar quran baan dhufanayaa, deetana way soo raacayaa baalkuba, wadaantuba way soo raacaysaa. Markaa tayuub la tolay baan biyaha ku dhaaminaa annagu halkan markaan joogno oon geela ku waraabinaa. Markaa waxay qaadaa foosto iyo dheeraad bay qaadaa naanidu. Naanida waxaa loo yaqaanaa halkaa labada inan saaran yihiin maaragtaa, saddex nin baa halkaa ku taaganaya, ninkaa wadaanta dardaraya waa aniga. Ma garanaysa geela bartaa ugu shubaya biya, halkan biyaha ku shubaya naani la dhahaa. Marka waa barta geelu ka cabo, waa darkii. Halkaasaa markaan naani aanu naqaana annagu, iyo foosto iyo dheeraad bay qaadaa, ilaa foosto iyo 5 daraan meelahaasay qaadaa. Marka in loo buuxiyey doonaysaa si ay si nafisa uga cabaan geelu. Waxaa jira su-aalo badan oo ay soo weydiisaan saaxiibayaal. Su-aasha ugu badan ay weydiisaan waxaa weeye geeli ma rimay? Haayo, wuu rimayo. Halkaa adiga arko waxa qaalin goojiyeysa joogta dee, halkaa adiga ka arka in badankiisii rimay. Qaar badanoo kaloo rimayna way jiraanoo. Maxaan ku dhahdaye, iminka kuwan markay rimeen way iska gurayaan, ma ogtay, way gurayaanoo waa dhaqaya, ma ogta, way gurayaan. Kuwa imika dhalay ayaa la maalayaa, kuwana ayada lagu sii deynaya, mirood bay noqonayaan. Sanadka dambe ay deetana dhalayaan, sanadka dambe ayay dhalayaan hadduu Alla idmo. Marka insha Allahu tacaala ilaahayna gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu sii wada joogno markay kuwani dhalayaan. Kuwani markay ilmaha sideen waa anigii idiin soo duubay berigii markay foosha haayeen. Dee beryihii waxaan ku uri waa nin muuqaalada idinka samayn jiray, markay foosha haayeen ay magaranaysaa ay ilmaha caloosha ku sideen, ay waqtigoodu iska dhowdhowaa. Marka sanadka dambena insha Allahu tacaala saasoo kalean idinku soo duubayaa. Marka geelu miroodku waxa weeye geela waa uu rimayaa, markaa uu guro ayuu iska tegaya, ayada qabanaya, ayadaasuu iska daaqayaa milixda iyo waxaan kuuri biyahana barkaduu soo doonanaya. Mar allaale marka la arkay ugu horeysana waa la dhibaynayaa. Marka sidaasaa mirood loo yaqaana. Annagu geela rimayda asaasaan u dhaqnaa, ma xarayno, waayo geelu haddaad doonaysa inuu kuu naaxnaaxo oo isagoo naaxay uu kuu dhalo, mirood baa laga dhigaa, ayada lagu sii dhex daayaa. Haa, iminka geeli biyihii waanu kusii daynay, waa kaa iska cabaya. Maan buuxin laakiin waan dhowdhoweeyey. Iminka waa inaanu buuxinaan doonanaa.
Gugii hore xitaa maalin maalmaha ka mid a geelu intuu soo yaro kululaaday buu barkada yimi oo misaan waraabiyey. Muuqaal baan ka duubay, waan soo dhigay YouTube-keenna. Tabtaa imika aanu duubayno ayaanu duubay oo waxaan ku idhi halkanay kamaraduna taalay, geeluna tabtaas uu cabiyey. Laakiin geel badan oo dhalaya markaa la soo arooray. Geel dhalaya lama soo aroorin, geel dhalaya waa mirood. Miroodka waa anigii idiin sheegay habka miroodka. Marka xitaa arankii waa ka maqan. Marka waxa weeye iminkada qudheeda halaha qaar baa dibadda jooga oo hashii dhuux la odhan jiray, hal sarrays la odhan jiray, hala badan baa ka maqanoo iyo shaal iyo dibadda ku maqan yihiin oo iyagu maba badda ma hayaano, may haraadinoo mabay kululaan moogta. Barkadana waad aragtaa si biyaheedu u dhaqdhaqaaqayaan, dee birtan dhow waa kuwa taagantay. Alxamdulilah, roobkii waa buuxiyey. Intay xaggaa ka soo galeen bay xagga kale uga baxeen. Halkaana adiga ka arka dooga cayada ee barwaaqada ee geela ka shisheeye oo waar muuqaalka muuqaal asala weeye saaxiib, laygtaa ka hilmaamay. Haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu cusubna nagu soo biir saaxiib.
Waaryaadheen, maanta geelii halihii irmaanaaba soo yaacay oo barkadda soo qabtay. Imka waa maqrib gawdhe. Way soo yaaceenoo barkadday yimaadeen. Ka barkadda agteedaan ugu nimiyo oo annaga waraabinay gawdhe. Waa barwaaqo, waa naq, jiilaal iyo xagaa toona maaha, gubaa lagu jiraa. Adiga arka awrku dee geelu ku jira oo ku qooqan yihi, ma garat? Marka waxa weeye way kululaadeen, way yar kululaadeen oo annaga waraabinay imaka, ma garat? Ragga geeljilayaasha miyiga jooga ma laha dumar intay quraarad ugu soo shubaan sharaab iyo biyo ku waraabiya ma laha. Marna hadhuubkay wax ku cabbaan, marna kaasay biyaha ku cabbaan. Yaa baalkan tayuu baa la yidhaahaa, daraankuu la mug yahay daraanka maaragtay shirkaamada waaweyn ee dee shiidaalka iyo gaasta iyo waxaa lagu keeno ayuu la mug yahay, magaranaysa, ayuu la qaab yahayoo isku waxbay qaadaan. Kawle waa laba shirkaanoo yaryar buu qaadaa. Xadhigan dheerina waa hoggaano, waayir baa laga sameeyey. Yaa